Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo meel luuqa ku haysta ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil, sidoo kalena gantaalka Alyaasiin 105 iyo qoriga Alquul uga caanamaalaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan waxa uu muujinayaa ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Sababta ay dadka u hadalhayaan muuqaalkan maanta waan kula wadaagi doonaa. Ninkanina waa wasiirkii xagjirka ee Israa'iil. Waxa uu taagan yahay waa inay magaalooyinka ku yaala dalka Lubnaanna ay gubtaan. Waa maxay kulanka ka dhacay magaalada Tel Aviv oo caasimada Lubnaan ah iyo kulanka madax ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ku dhex maray magaalo ka tirsan gudaha dalka Suuriya, wafdi ka socday dhinaca dowladda Iiraan? Tan iyo geeridii Ibrahim Raisi maxaa iska bedelay howlgalladii ay sameynayeen xoogaga Xisbullah? Waxaan kula wadaagi doonaa Xisbullah oo dhankooda war adag soo saaray, Qatar oo Xamaas gacanta u gulisay soo jeedintii madaxweyne Joe Biden iyo wadahadalada la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dowladda Masar waxay ka hadashay sababta aysan u furaynin marinka Rafax. Jenaraallo hore oo ciidamada Israa'iil xilal kasoo qabtayna waxay taagan yihiin waan ku fashilannahay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ayaa mar naga soo gabagabeeya. Arrimahaasoo idilna waan soo koobi doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u laba jibaareen bartilmaameedsiga ay bartilmaameysanayaan ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka ay heli karaan, si gaar ahaaneed gantaalka Alyaasiin 105 iyo qoriga loo yaqaano Alguul oo ah midka shiishka oo lagu bartilmaameysado xubnaha Israa'iil. Muuqaalkan waxaa soo daabacay xoogaga Saraya al-Quds, garabka Islamic Jihaad. Sidoo kale xoogaga iskacabinta ee Xamaasna dhankooda Kataib Alqasaam iyagana muuqaalo ayay soo daabaceen, laakiin kan ayaan xooga saaraynaa. Kan waxa uu muujinayaa ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo qabardaar ah oo lagu bartilmaameysanayo qaybo ka mid ah magaalada Rafax. Xoogaga kaamirooyin waxay isticmaalayaan casri ah, waxay soo dhawaysanayaan dagaalyahanada ciidamada Israa'iil, kadibna qoriga Alyaasiin 105 ayaa looga caanamaalaya. Muuqaalkanana waxaa la yidhi waa waxyeello xogan oo ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey. Askar badan ayaa la tooganayaa oo qaarkood goobta ku dhintay, kuwo kalena iyaga oo dhaawaca xaaladooduna ay daran tahay ayaa loo qaaday xarumaha caafimaad oo gudaha Israa'iil ku yaala. Ninkan waa wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Wuxuu maanta uu tagay magaalada Kiryat Shimona lagu magacaabo. Magaaladan deegaanada kaymaha ay ku hareeraysan oo dhan way gubanayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, oo xoogaga Xisbullah ayaa gantaallo cusub oo weli aysan dagaalka u adeegsan ku bartilmaameysaday saldhigii ciidamada Israa'iil ee magaaladan iyo hareeraheeda ay ku lahaayeen iyo xarumo ay dadka deegaansadeen. Waxaana ay gantaaladaasi sababeen inay kaymo badan ay gubtaan, dhismayaal badanna burbur uu soo gaaro. Wasiirkan marka Kiryat Shimona maanta wuxuu u tagay inuu hanjabo. Waxa uu taagan yahay sida ay magaalooyinkeena u gubanayaan si lamida oo kale waa inay u gubtaan magaalooyinka dalka Lubnaan ku yaala, Israa'iilna ay gantaallo ku garaacdaa magaalooyinka dalka Lubnaan. Xisbullah marka isbedel weyn ayay samaysay toddobaadkan oo gantaaladii ugu badnaa ayay ku garaacayaan fariisimaha ciidamada Israa'iil leeyihiin. Si gaar ahaaneed waxay bartilmaameysanayaan xarumaha militariga. Itamar Ben-Gvir marka wuxuu taagan yahay Netanyahu waa inaad halkan furan kale aad ka furtaa oo aad Xisbullah la dagaalantaa oo deegaankeenna oo keliya uusan gubanin. Waxaa isweydiin mudan marka, tan iyo geeridii Ibraahim Ra'iisi bishii May ee ina dhaaftay, maxaa iska bedelay howlgallada ay Xisbullah ay fulinayaan marka laga hadlayo xadka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya? Isbedel weyn ayay khubarada dhinaca militariga sheegayaan in halkaasi uu ka muuqdo. Si gaar ahaaneed Xisbullah waxay bilaabeen adeegsiga hub weli aysan u isticmaalin furumaha dagaalka, hubkaas oo dhaliyey fashilka weyn ee soo gaaray nidaam difaaceedka ee Israa'iil ee Iron Dome loo yaqaano ee dhinaca xadka ku xiran. Sheekadan marka waxay sii xoogeysatay kadib markii dalka Lubnaan uu tegay siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Bagheri Kani, kaasoo maalintii shalay la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah. La sheegay kulan qarsoodi inuu la qaatay, arrimo badanna diiradda lagu saaray. Iyadoo sidaa ay tahay marka maanta ninkan Bagheri lagu magacaabo waxaa la sheegay inuu tagay gudaha dalka Syria. Waxa uu la kulmay hogaanka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee gudaha dalka Syria. Wakaaladda wararka ee dowladda Syria ayaa sidaa baahinaysa.
Laakiin macluumaad rasmi ah lagama hayo waxyaabihii uu kala hadlay mas-uuliyiintii uu la kulmay. Sidoo kale wakaaladda Carab News Agency la yidhaahdo waxay baahinaysaa in kulankan uu daba socdo kulan xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo Baqaari dhex maray, kaasoo ka dhacay gudaha dalka Lubnaan. Marka Iiraan ma waxay doonaysaa inay dagaalka sii ballaariso oo weji kale ay u yeesho, maadaama toddobaadkii hore Israa'iil ay soo saartay digniin ah in Iiraan aysan samaynin aargudashada wixii ka dhacay safaaradii magaalada Dimishiq ay ku lahaayeen? Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha, laakiin aan usoo laabano muuqaalkan annagoo Xisbullah iyo hadalka kasoo baxay eegi doona. Muuqaalkan waa mid aan ku tilmaami karayno ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan si weyn ayaa looga hadalhayaa barta Twitterka iyo warbaahinta Carabta. Waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiiniyiinta guutada u qaabilsan dhinaca hoobiyaasha. Waxa uu ku sugan yahay meel beer ama kayna, sida aad arki karayso. Kursigiisa ayaa u dheer. Marka laga yimaado kursiga, goobta uu kasoo qabanayo hoobiyaasha ama gantaalada ridada gaaban waxaa u saaran koobkiisa shaaxa oo kamaba qasnaba. Waa nin dagaal ku jira, lugihiisa isdul saaran yihiin. Yani waxay dadka Carabta xitaa ninkan maanta ay ugu yeerayaan master relax, yani ninkii hoobiyaha sida raaxada leh ku tuurayay. Waxayna ciwaan uga dhigeen qaarkood xitaa ninkan kama qasna. Annaga marka waxaan ciwaan uga dhigaynaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkan kama baqanayaba in la bartilmaameysado. Sababtaan sidaa u leeyahay maxay tahay? Sababtu wax kale ma ahan, xubnihii hore ee ka horreeyey isaga ee la arkayay inta badan ama lasoo bandhigaya iyagoo hoobiyaal ku garaacaya xarumaha Israa'iil waxay ahaayeen kuwo jilbaha dhulka ay u yaalaan, inay dagaal ku jiraanna ay ka muuqatay, oo hoobiyaasha intay soo qabsadaan ay ridayeen, dhagaha qabsanayeen, mararka qaarkii goobta hoobiyaasha ay ka ridayaan ay ka cararayeen si dhawaaqa xoogaa yar ay uga fogaadaan. Laakiin ninkan lugihiisa ayaa isdul saaran, koobkiisa shaax ayaa u yaalla, hoobiyihiisu soo qabsanaya, wuu ku ridaya, wuu soo qabsanaya gantaalka, wuu ku ridaya. Kadibna wuxuu ku bartilmaameysanaya xarumo dhowr ah oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Marka laga yimaado fasiraada ah ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkan waxaa kaloo u muuqdaa inuu diyaar u yahayba inuu geeriyoodo, sababtoo ah wuxuu og yahay waxa ugu dambeeya ee uu ku xukuman yahay inay tahay geeri. Annagoo dhan baa ku xukuman oo laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna ayaa meel taalla, qofna waqtigiisa waxba looguma darayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa gafkeena iyo geerideena inuusan Ilaahay kulminin. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka rajaynayaa dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta ay ku jiraan mar uun inay ka bixi doonaan. Annaga Soomaali ahaanna dhibaatada aan ku jirno, annaga dhexdeenna aan gacmaheena ku keensanayna, inuu Ilaahay inaga bixin doono insha Allah. Dhinaca kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen deegaano ku yaala dhinaca xadka. Waxa uu soo hadal qaaday soo jeedinta madaxweyne Joe Biden ee ku saabsan heshiiska xabadda lagu joojinayo. Waxa uu yidhi Joe Biden keliya wuxuu u muuqanayaa mid ka shaqaynaya dantiisa, maxaa yeelay doorashooyinkii guud ayaa ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka. Ka hor doorashada ayuu doonayaa buu leeyahay inuu wax walba soo gabagabeeyo ama ugu yaraan bows uu saaro doorashada markay idlaatay, kadibna sheekada halkeedii ay ka socoto. Khiyaano ayaa ku duugan buu leeyahay ee soo jeedintan ka timid dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansari ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uu shaaciyey in xoogaga iskacabinta Falastiiniyiinta gacantooda uu ku riday soo jeedintii madaxweyne Joe Biden iyo dalabka dhinaca Israa'iil oo ku saabsan saddexda marxaladood ee la marayo inta la wada hadlayo laguna soo gabagabeynayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza in ka badan 8 bilood. Waxaa la sugayaa jawaabta kama dambaysta ee dhinaca Xamaas ka imaanaysa. Afhayeenku wuxuu yidhi waxaan ku rajo weynahay in sheekadan aan iska soo gabagabayno. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday soo jeedinta madaxweyne Joe Biden, isagoo oo sheegay dhinacyada ku lugtale ama ku dagaalamaya magaalada Gaza inay ka rajeynayaan inay aqbali doonaan soo jeedintaasi. Dhinaca kale, generaaladii hore ee xilka kasoo qabtay Israa'iil waxa ay taagan yihiin waxa ka soconaya magaalada Gaza waan ku fashilanay, yaa mar uu naga soo gabagabeeya. Haddii aan eegno genaraal lagu magacaabo Yitzhak Perig ayaa maqaal dheer uu ku qoray wargeyska Macaarif lagu magacaabo Israa'iil kasoo baxa. Waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil jab xoogan ayay kala kulmeen magaalada Gaza waxa ka soconaya, sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin inay iska soo gabagabeeyaan ka hor khasaaraha intuusan halkan kasii ballaaran. Sidoo kale generaalkan waxa uu taagan yahay khasaaraha hadda soo gaaray ciidamada Israa'iil waa mid laga dareemayo furumaha dagaalka.
Sidaa daraaddeed ma ahan in dagaalku uu sii socdaa. Samiix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, waxuu xog dheeraad ah uu ka bixiyey sababta magaalada Rafax, gaar ahaan albaabka magaalada Rafax, weli uu xiran yahay. Waxa uu yidhi sababtu wax kale ma ahan, inta halkaasi ay tahay aag military oo ciidamada Israa'iil ay ku sugayiin, albaabkaasi wuu xirnaan doonaa. Wuxuu u muuqanayaa inuu ka jawaabayo hadallo kala duwan oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan in marinka Rafax la doonayo in albaabada loo furo. Arrimahaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanin mar kale.